Wanaagsan idin lahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sanad cusub oo wanaagsan baanu idin leenahay. Ilaahay sanadkan sanad kheyr qaba ha inooga dhigo. Halkan aanu joogna waa Hotel Adamson ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aad daawan jirteen munaasabadaha noocan oo kale ah. Barnaamijkan waxa uu idinku iman doonaa ama aad ku daawan doontaan live, iyagoo fanaaniintu codadkooda tolmoon idinku soo gaadhsiin doonaan, weliba heesaha iyagu lahaayeen. Haddaba waxaan doonayaa inaan iskiin baro macalimiinta oo iyagu markaasi nala wadaagi doona muusiga liveka. Waxaan ugu horeynayaa organka uu inoo hayo Bulshaawi. Waxaan jecelay bal inuu inaga maqashiiyo codka. Kaasi waa organkii. Naasir Macalin Caydiid ayaan kusoo dhaweyn doonaa oo record gitaarka inoo tumi doona. Abubakar Cadaawe Buulo ayaan markaas isagana doonaya inuu maqashiiyo. Sidoo kale Mustafe Macalin Caydiid ayaan kusoo dhaweyn doonaa bass gitaarka. Nagiib Axmed Xaashi ayaan isagana kusoo dhaweyn doonaa. Bushaar Famos ayaan isagana jecel inaan kusoo dhaweyn. Haddaba dhammaan daawadayaal, qalabkan waxaa loo tumi doonaa si layfa, fanaaniintuna waxay codkooda kusoo gaadhsiin doonaan heesaha iyagu lahaayeen oo markaasi nagula wadaagayaan. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaanu yeedho Najma Nashaad oo inamada amase dhalinyarada kusoo qaadi doonta si layfa. Balse intaanan u yeedhin, waxaan jeclahay inaynu ku furanno muusig layfa oo heestii sanadka cusubada. Kusoo dhawaada. Daawadayaal, codadka kala duwan aada dhammaanba maqlayseen, waxaa si leefa inoogu soo gudbiyey macalimiinta markani barnaamijkan caawa inala wadaagi doonaa. Oon leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Najma Nashaad ayaan jecelay inaan u yeedho oo wiilasha Soomaaliyeed hees qiimo badan u qaado. Najmi, sanad cusub oo wanaagsan. Munaasabaddii ciideena sugunimo, heestanaad caawa halka sida leefka uga qaadayso oo aad si bilay baaga u qaaday, caawa jawigaaga maxaad dareemaysaa?
Wallaahi dee waa wax ka dugan waxyaabihii hore iyo madalihii hore, madashii horeen soo istaagi jirnay, because imika ustaadiin iga weyn anoon dhalan, fanaaniin caan oo geyga ummadda af Soomaaliya ku hadashaa, caana kaahoo maxay talo ay garanayaan qof aana Soomaali ahayn iyo Soomaaliduba usoo tumi jiray, ayaa anigana caawiyi tumay, ayaan nasiib u yeeshay oo weliba si life aan codadkayga iyo muusigaba isugu gudbinay.
Ma Isleeda waad xusi doontaa sanadka 2020?
Dee waayo.
Sanadka ugu dambeeya.
Iyo idinkuba si gaaraan idinku mahadnaqinaa bahda Astaan TV.
Aad baad umahadsan tahay. Heestii wiilasha in yar haddaba naga maqashin codkaaga.
Wiilal geesinimo, wiilal gobonimo, wiilal guurtinimo, guule kulariyo, wiilal garashada garaadku ku darsaday, garaad ku darsaday.
Macalimiintii adinkan idinka